Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan Cilmi Waar Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantahay haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar Cilmi Waar Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaysatay. Shalay waxaan idiin sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu hadda ogolaaday lacag dhan 1.8 trilyan, halka Dimuqraadiyiintana ay taagnaayeen 2.2 trilyan. Isoo dhawaasho ayaa meeshaas ka muuqatay oo in mar kale dadweynaha iyo dhinacyada kale oo ay qusayso lacag ay ka helaan dowladda. Laakiin hadda waxaa muuqanayso inay labadii xisbi ay kasoo horjeesteen qorshahan cusub ee 1.8 trilyan ah oo Madaxweyne Donald Trump uu soo jeediyey Jimcihii. Shalay ayaa wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin iyo madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad Mark Meadows waxay qadka telefoonka ay kula xiriireen xubnaha Republikaanka ah ee iyagu xisbiga Republikaanka ka tirsan si ay ugu sharaxaan qorshahan cusub ee Madaxweyne Donald Trump uu soo bandhigay, islamarkaana uu doonayo in Dimuqraadiyiinta ay ogolaadaan si loo ansixiyo labada goloba ay ansixiyeen ama Kongaresku ansixiyo, si dadweynaha iyo dhinacyada kale oo lacagtan loola dan leeyahay si dhaqso ah ay u gaarto. Laakiin xubnaha xisbiga Republikaanka waxay sheegeen lacagtaas inay tahay baqaali, halka Nancy Pelosi ay sheegtay lacagtaasi inay tahay mid aan ku filnayn baahida dadka Maraykanka oo loo baahan yahay in la kordhiyo. Waxay Nancy Pelosi doonaysaa 2.2 trilyan, halka Republikaankan ay hadda marayaan ama Aqalka Cad uu marayo 1.8 trilyan, halka markii hore 1.5 ay gaareen ama hal ay kasoo bilaabeen 1.5, 1.6, haddana 1.8 ay taagan yihiin. Marka waxaa muuqanaysaba labadii xisbi inay hadda kasoo horjeesteen qorshahan cusub ee Madaxweyne Donald Trump uu Jimcihii soo bandhigay oo ah 1.8 trilyan. Haddaba Nancy Pelosi maxay ka tiri? Nancy Pelosi waxay tiri lacagtani ma ahan lacag ku filan baahida dadka Maraykanka ay qabaan iyo sidoo kale ganacsiyada yaryar. Waxaana ay sheegtay in Madaxweyne Donald Trump si caqligal ah ay awood ugu siinayso lacagtan in sidii uu doonayo uu u qarash gareeyo. Marka sidaa darteed waxa ay tiri ma doonayno in lacagtaasi la ansixiyo, waxaa loo baahan yahay lacagtaasi in la kordhiyo. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa hadda xubnaha xisbiga Republikaanka iyagana qaarkood inay arrintaasi si aada ay uga soo horjeesteen. Xubnaha ka soo horjeestay waxaa ka mid ah senatarka laga soo doortay Florida, Rick Scott, oo isagu sheegay in lacagtani ay aad u badan tahay Madaxweyne Donald Trump uu soo bandhigay ee 1.8 trilyana, loona baahan yahay in hoos loo dhigo, xilligan aan loo baahnayn lacag intaas la eg in ay Kongaresku ay meel mariyaan. Sidoo kale senator kale ee laga soo doortay isagana Wyoming oo la yidhahdo John Barrasso ayaa isaguna waxa uu xaqiijiyey in uu ka digay lacagtan haddii la ansixiyo inay tahay lacag aad u fara badan oo aan loo baahnayn lacagtan in intaas laga yareeyo. Senator kale laga soo doortay Tennessee isagana la yidhahdo Senator Alexander Lemar ayaa isaguna waxa uu xaqiijiyey in nambarka ama tirada lacagtani ay la eg tahay oo hadda lasoo bandhigay ay aad uga badan tahay tii xisbiga Republicanka ay doonayeen, marka loo baahan yahay in dib loogu laabto. Marka sida muuqanaysa xubnaha Republikaanka lacagtan waxay leeyihiin aad ayay u badan tahay, halka Dimuqraadiyiintana ay leeyihiin aad ayay u yar tahay. Marka waxa uu xisbi weliba doonayaa inta uu doonayo lacagtu inay noqoto. Marka waa in wadahadal lasii galaa si lacagtan meel dhexdhexaada la isugu yimaado oo labada xisbiba ay ogolaasho ka muujiyaan. Haddaba ilaa iyo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay Nancy Pelosi iyo wasiirka maaliyadda Steven Mnuchin ay wada hadlayeen, waxaana ay ka wada hadlayeen sida ugu habboon ee la isugu afgaran karo qiimaha lacagtan. Sida loo qaybinayo inteeda badan waa la isku fahmay, laakiin inta ay lacagta la ekaanaysa marka hore, qiimaha ay la ekaanaysa ayaa hadda muranka ugu weyni ka taagan yahay, halka Dimuqraadiyiinta ay 2.2 trilyan ay taagan yihiin hadda, oo sidoo kalena Republicaanku waxayba taagan yihiin 1.6, madaxweynuhu 1.8 ayuu taagan yahay. Marka saddex qiimo oo kala duwan ayaa hadda la kala taagan yahay, iyadoo muuqanayso inaysan suuragal ahayn in doorashada ka hor oo hadda 25 maalmood ay ka dhiman tahay in xisbiyadu ama dhinacyada isku haya lacagtan ay isku raacaan. Waxaa Mitch McConnell oo guddoomiyaha aqlabiyadda xisbiga Kongareska uu xaqiijiyey in uu shaki geliyey in lacagtan la ansixi karo inta aan la gaarin doorashada bisha November. Walow uusan si toosa isagu wada hadallada uga qayb qaadanaynin, haddana shaki ayuu gelinayaa meelmarinta lacagtan inta aan la gaarin doorashada 3da bisha November oo hadda 25 maalmood ayba ka harsan tahay. Marka waxaa muuqanaysa in hadda kala qaybsanaanta labada xisbi iyo Aqalka Cad sidoo kale haddana ay muuqato, maadaama madaxweynuhu uu soo jeediyey Jimcihii 1.8 trilyan uu yidhi waa in Nancy Pelosi iyo Dimuqraadiyiinta lagala wada hadlaa. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu sidoo kale Republikaanka mas'uul kama noqon karo. Madaxweynuhu soo jeedin iyo saxiixa marka la isku raaca ayuu leeyahay. Marka Dimuqraadi Republikaanka iyaga naftoodu qorshahan madaxweynuhu uu soo jeediyey oo 1.8 trilyanta hadda way ka biyo diideen. Marka waxaa muuqanaysa in dib la isugu laaban doono, islamarkaana haddana mar kale laga wada hadli doono qaabka ugu habboon ay noqon karto qiimaha la doonayo in lacagtaasi ay noqoto.
Haddii aan u gudbo Madaxweyne Donald Trump oo saaka la hadlayey TV-ga Fox, qadka telefoon kula hadlayey, ayaa waxa uu sheegay in laga daweeyo cudurka coronaviruska, haddana uu ka badqabo, islamarkaana uusanba gudbin karin cudurka, islamarkaana mar kale uusan dib u qaadi karin oo difaaciisa jirkiisa uu mar kale iska difaacayo in cudurku uu mar kale soo weeraro. Madaxweyne Donald Trump wax ka yar 2 toddobaad ayaa kasoo wareegatay markii cudurka laga helay, isbitaal ayaa lala dhigay. Haddana waxa uu leeyahay gebi ahaanba cudurka waa layga daweeyey oo cudurka ma gudbin karo. Sidoo kale dhakhtarkiisa Sean Conley oo habeenkii Sabtida waraaq soo saaray ayaa isaguna waxa uu sheegay madaxweynaha in uusan baaritaan lagu sameeyey uu cudurka uusan gudbin karin oo khatar uusan ugu jirin inuu dadka u gudbiyo. Madaxweynaha ayaa shalay Aqalka Cad waxa uu ku qabtay amaba soobax ay ka qayb galeen in ka badan 2000 oo qof, walow balkaniga Aqalka Cad uu kala hadlayey. Haddana waxa uu bilaabaya ololihiisii doorashada oo waxa uu sheegay in uu tegi doono ilaa iyo saddex gobol labadan maalmahan soo socda oo ay ka mid yihiin Florida, Pennsylvania iyo Iowa, halkaasi ololihiisa doorashada uu kasii wadi doono, maadaama hadda cudurkan dartiis uu muddo uusan dadweynihiisa ama taageerayaashiisa uusan la hadlin oo ololaha doorashada uusan kala hadlin. Marka madaxweynuhu waxa uu leeyahay cudurkii waa layga daweeyey gebi ahaanba, waanan ka badqabaa, iyadoo sidoo kalena Aqalka Cad ay diidan yihiin ama dhakhtarka madaxweynaha uu diidan yahay in uu sheego in baaritaankii lagu sameeyey madaxweynaha uu cudurka negative noqday iyo in kale inuu weli jirkiisa ku jiro. Aqalka Cad ama dhakhtarkiisa uu ka gaabsaday, laakiin madaxweynuhu waxa uu leeyahay gebi ahaanba cudurkii waa layga daweeyey, haddana ma gudbin karo mana qaadi karo. Marka su-aasha ayaa waxay tahay dadka codkooda dhiibanaya ay weydiin doonaan madaxweynaha: maxaa daawada lagugu daweeyey dadkan kor u dhaafay ilaa iyo 214,000 ee u dhintay daawadaas si loo siin waayo, si loo badbaadiyo? Marka madaxweynaha hadda waxa uu leeyahay cudurka gebi ahaanba waa layga daweeyey. Hadda marka kiisaska cudurka coronaviruska ee waddanka maalmihii labadii maalmood u dambeeyey sare ayay usii kacayeen, iyadoo hadda 24kii saac ee lasoo dhaafay 54,200 in ka badan oo kiis guud ahaan waddanka laga diiwaangeliyey. 7.7 waxay marayaan kiisasku hadda 7,700,000 ayay kor u dhaafeen, 8 milyan ay sii cagcagaynayaan, halka dhimashaduna 214,000 ay hadda marayso. 31 gobol ayaa hadda kiisasku ay sare usii kacayaan gobolada Maraykanka, laba gobol oo keliya ayay hoos u dhacayaan, halka 17 gobolna ay dhexdhexaad yihiin. Marka waxaa muuqanaysa inuu mar kale cudurku hadda soo laba kacleeyay. Xeeldeerayaasha caafimaadkuna waxay ka digayaan maadaama xilligii hargabka iyo qaboobihii la gelaya, waxaa adkaan doonta in la kala saaro qofku inuu hargab qabo iyo inuu cudurka coronaviruska qabo, taasi oo khatar weyn ku keeni karta dadka shacabka, iyadoo loo digayo maadaama xilligii winterka la gelayo dadku inay tigtoonaan dheer ay muujiyaan. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyay oo aan maanta idii hayay. Haddii aad la joogtay Cilmi Waare Media, mahadsan. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya. Haddii aad leedma asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Like iyo share iyo commentigana sidoo kalena ha naga hilmaamin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idin lees arag maqal dambe, sidaa iyo nabadgelyo.